Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa markale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiini iyo wiilkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmihiina ka soo gudubnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa joogtay gabarh fanaanada oo reer Hargeysa ah. Gabadhaas waxaa la yidhaha Habboon Nuura. Habboon waa gabar daa'ir ah oo Soomaaliyeed. Waa gabar waqti xaadirkan fanaaniinta joogo saameyn weyn ku leh, gabar aada u cod macaan, maskiina, afgaban, laakiin hadda ka hor xukuumadda haatan Somaliland ka arrimaysa, xukuumaddii ka horreysay ayaa lagu hadhiiqu gelisay. Gabadhii Muqdisho waqtigay imaatay buuq aad weyn ayaa ka dhashay. Olajeedkeeda wuxuu ahaa sababaha Muqdisho imaatay in show ay ku dhigato iyadii iyo wiil yidhahda Marwaan. Imaashaha mar gabadhaas iyo showgeedii dadka Soomaaliya, si gaar reer Xamarku, siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Horta waxaan rabaa gabadhii maanta hees hore ee qaaday raaligelin bay ka bixisay, oo hees kale ayay caasimadda hooyada Soomaaliya ay ku ammaanaysaa. Horta waxaan rabaa heesta gabadha cusub ee reer Xamar usoo qaaday mise annaga inoo soo qaaday hal mar isla daawano. Kadibna waxaan rabaa dadka gabadha ku dhegan in laba iyo hal erey aan dhaho anoo kusii dheeraan. Waa kanaye heesta cusub ee gabadha ila daawo.
Xamare qiimo weyne, marna qaaya badane, nagu qaaliba tahay, qoraxdii dalka tahay, qoraxdii ifka tahay. Xamare qiimo.
Xamarey qaayibadnay, quruxdii dalkaa tahay, waa ereyada heesta cusub ee Xamar usoo qaaday Habboon Nuura. Kolley waxaan u malaynayaa heestan waxay naga shaafisay heestii hore Xamar iyo Garoowe Amxaarka iga xigo. Heestan ayaa micnaa naga shaafisay. Midda kale, horta sida dhaqanka ahaan jirtay, annagii reer Xamarka isku dhaqan ma nihin miya? Annagu dhaqanka annaga waxa weeyaan, gabar hadday qalad samayso, hadday qalad ay samayso, hadday sax samaysabo, annagu gar i gardaro gar waan wadanaa. Sida Soomaalida dhaqankeeda ahaan jirtay ayaa ka hadlaya. Laakiin ciyaal Xamarkan la sheegayo, ciyaal Xamarow, maxaa qaldan? War gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Maanta Cali maxaa la Cali Zaki iyo Mane ma joogaan meeshaas, ee gabar baa joogta. Gabar taa horta ogaada. Yaa lala xifaaltamayaa? Yaa show laga kansalayaa? Yaa loo goodinayaa? Waa gabar Soomaaliyeed. Ceeb weeyaan waxyaalaha runtii la wareejinaya. Ciyaal Xamar kulli maa marka arrintu yaa la isku qalday. Waxaa arkaysaa nin weyn oo 40 sano jiro oo khayri mas-uul ah oo ku hay ciyaal Xamar baan ahay. Waxyaalahaas noocaas ee qiyaaliga in laga baxo aada u wanaagsan tahay. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, khalad bay samaysay oo xadgudub ayay samaysay, laakiin sida dhaqanka ahaan jirtay Soomaalina markii la eego, gabar waxa looma qabto. Nin rag la xifaaltan waxaa rabta ku samee, laakiin gabar Soomaaliyeed oo micnaha lagu qasbay inay hees qaadda, hees intay soo qaadda Xamar imaatee, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Sida weeyaan xataa ciyaar Xamar in laisku diro oo niman kheyri mas-uuliyiin ah ee dadka ku dira waa ceeb, oo arrinta gabadha qabiil loo bedelo oo la yidhahda gabadha wiil reerkaas wadataayo, xifaaltan kalaa jiraayo, awood bay reerkaas badayaan, micnaha in la dhaho waa qalad. Waxay idiin sheegaa marka, haddaa gabadhaa shalay hees ku haysateen, reer Xamarka ayaa la hadlayaa. Haddaa gabadhaa weliba kuwa gobka ayaa la hadlayaa. Anigu nin maangaab oo aragti gaaban oo meelaha bistoolad maxaa la jiray toori la ordaayay anigu lama hadlay, ciyaar weer anigu lama hadlay. Waxay idiin sheegayaa, haddaa gabadhaa ku haysateen hees bay nagu aflagaadisay oo micnaha Xamar micnaha ku caasideen ku haysateen, maanta hees bay idiin soo saartay, taa ku qanca. Intaa markaan kasoo gudbo, gabadhan arrinteeda yaa micnaha la siyaasadeen, qabiil yaa laga dhigin, inigu dhexdiin ha iskugu dhicina. Gabadhan heesta keli maysan qaadine, group bay la qaaday. Midda kale, dhalinyarta xitaa hadday imaadaan maanta, Cali Zaki imaan hadday imaadaan, waa dad waddankooda imaada. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, cid kastoo maanta Soomaalida iska cid maanta laga xigi ma jirto. Hadday noqoto qalad bay sameeyeen, Soomaaliya dowlad baa ka jirtaa. Laakiin ilmahan ordayaan.
Show ma dhiganayso. War meel kasta TikTok agash cunug baa qaylanayo kheyr mas-uul ah. Adigu xaq waxa u leedahay inaad dhahdo anigu showga gabadha ay qabsanayso ma tigi karin, laakiin ammaanka magaalada Muqdisho kama hadli kartid. Yaa awooddaa kuu siiyey aad kaga hadasho awood magaalada Muqdisho aa leedahay anaa iskale? Intee baa awooddaa ka keentay? Muqdisho ma dowlad ama dowlad baa ka jirtaa? Sharciga iyo nidaamka u hoggaansama. Gabadhaas qalad bay samaysay, kuma taageersanin. Shalay markay micnaha arrintaas samaynaysa waa kasoo horjeeda, laakiin gabar Soomaaliyeed oo caasimadda imaatay in la yidhahda Xamar joogeysay kaa rabtaa, wax qiyaali ah waana waxaa wanaagsaneen. Sidaa dhaqankeenu maysan ahaan jirin. Waxaan leeyahay marka dad waxaa jira gob ah, waxba aan isku qabanaynin. Arrintii aysan noqonin xifaaltan, aysan noqonin Hargeysa markaan tagnaa madaxraay aysan noqonin. Hargeysa iyo Xamar isku mid ma ahan, kala saara. Isku maamulka ma shaqeeyo. Qofka Hargeysa jooga Xamar waa imaan kara sida caadeed. Sidoo hore marka gobta u ahaan jirnay aan u ahaano, aan isfahano. Marka hore soo gob baan ahaan jirin. Xamar caay, waxa harta ku samee, aakhirka waa middaa imaataa un. Ninka maanta Xamar aflagaadiya waxaa lama huraana beri inuu imaadaa, because Xamar waa caasimad dhan ismarkaana Soomaaliya. Haddaa aflagaadiyso ayada kuma baahna, adaa u baahan. Hadda bal fiiri gabadhaa shalay way caasimahan, maanta ayadaa imaatay, si baa ku imaatee. Dadka qaar waxay dhahayeen war gabadha ayada waa dimaashideen oo dee nin faamilka qabaayo oo micnaha mise xiriir kala dhexeeyaayo ha laga laandheereeyo. Dad baa sidaa dhex xoogaha qaab noocaasna u fikirno, aan isku xadgudbin gabadhaas, aan ku xadgudbinne. Wax runtii muhiim ah waxyaalaha la soo sheegay kuna saabsan showga gabadhaas iyo kansalaad iyo micnaha waxyaalahaasna wax ceeb ah. Gabadha ayada ah waxay rabtaa sameyso. Shalay gabar Soomaaliyeed bay ahayd, maantana waa gabar Soomaaliyeed. Whatsoever wax kastoo ay sameyso, wax loo qabanayo iyo wax dembi ay leedahay midna ma jirto. Intuu ciyaal weera qaylin lahaa oo gabadha dhihi lahaa showgeeda ma qabsan dhihi lahaa, waxaa qurux badan in micnaha bal ay dhahaan war gabadhan aan la xaaltanno, gabadhan shalay maxay sidaa ku samaysay? Su-aashaa bal gabadha hala weydiiyo. Inaad tagtaan su-aashaa weydiiya, sabab bay idiin sheegaysaa. Dunida wax sabab la'aan marka ma jirto. Waxaa leeyahay marka heestaas waan ka haynaa. Fanaaniin tiro badan runtii aqli saaxiibo Nimcaan Hilaac ka mid yahay waxay arki dhahayaan war gabadha ayada shalay maadaama Muqdisho ay caasay, haddana micnaha bal hees raaligelin ah ha inoo soo qaaday. Heesta inoo soo qaaday, heestaas kadib yaa laga daba hadlin. Wixii haata ka bilaabatay gabadha la hadlaa waa nin maangaab ah. Aniga intaan soo qaataan sidii reactionka waxba ma xirini ay ahayna. Gabadha hees bay idiin soo qaaday, haddaa hees marka hore aad ku haysateen faraha laga qaado. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.